Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaalka Soomaalida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. إن شاء الله جل وعلا waxaan doonaynaa inaan wax yar ka tilmaano hadafka waxa weeye aan Qur-aanka u akhrinayno muxuu yahay, iyo hadafka aan ka leeyahay marka kitaabka Qur-aanka inaan soo qaato rabo in akhriyo muxuu yahay baan rabnaa inaan wax ka tilmaano, aan ogaano. Hadafka koowaad oo Qur-aanka loo akhrinayo waxa weeye waa thawaab in laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkaa siiya. Sababtoo Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo sheegay qofkii akhriya xarfan waxa weeye min kitaab illah falahu bihi 10, 10 xasanaad buu Ilaahay subxaanahu jala wacala siinaya hal xaraf keli. Haddaad saddex xaraf akhrisana wuxuu ku siinaya Allah subxaanahu jala wacalaa 30. Saa darteed waxa weeye niyadda aad ka leedahay marka waxa weye Qur-aanka akhrinaysid waa inay noqoto inuu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ajar kaa siiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadkaada kuu saaro. Sababtoo ah qofka muslimka markuu dhinto oo aakhiro la tago, miisaanka markaa qofka la saaro waxa ugu horeeyo waxaa la fiirinaya waxaa weeye labadiisii sayi-aadkii, waxa weeye xasanaadkii, kuwii wanaagyada u sameeyey iyo xumeydada midku u sameeyey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay: faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkii waxa weeye xasanaadkiisa miisaanka uu saramaro oo cuslaado, qofkaa janno buu galayaa, waxa weeye waa liibaanay. Waman khafat mawaasiinuhu, wuxuu yidhi Ilaahay qofkii waxa weeye miisaankiisii fudeed noqdo, waxaa laga wadaa miisaankii sayi-aadkiisii bato, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, waa khasaarayaan kuwa waxa weeye aakhiradoodii waxa weeye waa khasaartay iyo adduunyadoodii labadaba. Wuxuu kusoo raaxaystay adduun wixii doontaa ha noqdaana, wixii oo dhan waxay noqotay kaanamaa kaasoo weligii aan nolol waxa weye arkin bay noqotay. Saa darteed waxa weeye Nabigeena wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam inaan akhrino Qur-aanka, sababtoo ah maalinka yowma alqiyaama wuxuu inoo imaanayaa shafiican liasxaabihi buu yidhahda Nebiga sal alla alay wasalam. Qofkii akhrin jiray wuu u shafeec qaadayaa. Qofkan wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, uu akhrin jiray, asaga baa waxa weeye kuu doodaya ilaa lagu gaarsiiyo heerka ugu sarreysa jannada waxa weye qofkuu galo. Sababtoo markaa qofku Ilaahay subxaanahu jala wacala hor istaago baa waxaa lagu leeyahay: Qur-aanka akhri sida aa u akhrin jirtay adduunka markaa joogtay oo aa u kala dhigdhigi jirtay. Markaa kadib marka aayad akhrisidna waxaa kortaa waxa weye darajo kor darajo, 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 ilaa darajada aa ugu sarreysa aa gaartid waxa weeye baa waxa weye kor ugu soconaysaa. Saa darteed baa waxa weeye Qur-aankan aad buu muhiim u yahay. Qofka muslimkana waxa weeye markuu akhrinaysid lamid ma aha waxa weeye kitaabada kaloo la akhriyay lamid ma aha. Aad iyo aad buu ugu muhiimsan yahay waxa weeye qofka muslimka inuu arrinkaa xoogga saaro oo fahmo oo niyadiisa waxa weeye geliyo oo dhaqan uu ka dhigto. Allahna subxaanahu jala wacala wuxuu siinayaa barakatun fi lcumri wa barakatun waxa weye fi diinihi wa barakatun fi awlaadihi wa barakatun fi risqihi wa barakatun fi sixatihi. Wuxuu Ilaahay qofka siinayaa barake inuu diintiisi barakeeyo, caafimaadkiisi barakeeyo, noloshiisi barakeeyo, risqigiisi barakeeyo. Wax walba uu haysto buu waxa weye Ilaahay wuxuu ugu dhigayaa nuur. Sababta Allah subxaanahu jala wacala Qur-aanka wuxuu kale: ina hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Wadadan wuxuu yidhahda Allah subxaanahu jala wacala waa siraadkaygi, waxa weye waa wadadayda wey, oo wadada Islaamka iyo khayrka iyo diinta Qur-aanka ugu yaraa wey. Asaga waxa weye raaca buu yidhahda, fattabicuuhu lacalakum, yani Ilaahay subxaanahu jala wacala wuxuu leeyahay wadadaas raaca. Haddaa la raaca asaga Qur-aanka marka liibaan adduunyo iyo mid aakhiroba waxa weeye isaga baa lagu helaya. Qof walba muslim ah marka waxa weeye gurigaado dadka joogo, adigo dadka saaxiibada tahay, dadka waxa weye la tacaamusho dhex gashid, Waa inaa kulliga waxa weeye gaarsiisid inay sidaas oo kale u akhriyaan Qur-aankii, ay bartaan barashadiisii, akhritaankiisii, iyo haddaa waxa weye macnihiisa aad fahmi kartid oo isku dayda idan inaa waqti gelisidna aada iyo aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah darajo aada u sarreyso buu Ilaahay subxaanahu jala wacala inoo sheegay: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum. Wuxuu yidhahda Ilaahay subxaanahu jala wacala, kuwa Qur-aanka Ilaahay akhriyo oo salaadana toosiyo, si fiican u tukado, wuxuu Ilaahay siiyena bixiyo, wuxuu yidhahda Ilaahay subxaanahu jala wacala, waxay rajaynayeen tijaaro waxa weye aan khasaaro lahayn. Ilaahayna abaalkooda wuxuu siinayaa ayagu dadkaas noocaas Qur-aankii u akhriyey oo salaadana toosiyey na bixiyey, liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Ilaahay subxaanahu jala wacala wuxuu yidhahday abaalkoodii wuu abaalmarinaya, oo abaalmarin meesha ugu sarreysa buu Ilaahay ku abaalmarinaya, wuxuuna ugu siyaadinayaa intaas fadligiisa Allah subxaanahu watacaala, sababtoo Ilaahay waa gafuur, dembiga buu aada u dhaafaa, waana shakuur. Allah subxaanahu watacaala wax walba oo aa samaysid abaal wanaagsan buu kugu abaalmarinaya. Saa darteed waa wax maxay muhiim u tahay qofku muslimka inuu arrintaa aada iyo aada u fahmo. Hadafka koowaad marka oo Qur-aanka aan u akhrinayno waxa weeye waa inaad thawaab iyo xasanaad iyo ajar Allah subxaanahu jala wacalaa agtiisa aa heshid. Waa niyadda baa gashanaysaa, sababtoo waxa aad niyeysatay baa ajar ka helaysaa uun. Inama alacmaalu, wuxuu yidhahda Nabiga sal alay slam, binniyaat. Acmaashu waxay ku xiran tahay thawaabka aad ka helaysid, niyadaada bay ku xiran tahay. Saas darteed baa waxaa weeye niyadda waxay diinta Islaamka ka taagan tahay meel aada u weyn bay ka taagan tahay. Ficil yar oo qofka uu sameynayo ama action baa waxaa laga yaabaa inuu qofka u tana yacni ku baraarugin, laakiin niyadda uu qofka waxa weye niyeysto ee farqi weyn u dhexaysiisa labadaa qof. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu $1 bixiyo, qofna $1000 bixiyo, ama qof laga yaabaa inuu masaajid dhiso, qof inuu ceel qodo, laakiin niyaddiisu niyad wanaagsan ma aha, taa ajar kama helayo. Laakiin qof waxaa laga yaabaa $1 bixiyey ama koob biyo qof inuu usoo shubo u keenay, inuu bisababihi ajarka uu ka helo jannada ku gala baa dhici karta, sababta niyadda wanaagsan buu Ilaahay subxaanahu watacaala la tacaamulaya dadka. Hadafka labaad waxaa weeye oo Qur-aanka aan u akhrinayno in waxaa weeye Ilaahay aan kula hadalno. Qofka markuu Qur-aanka akhrinayo wuxuu la hadlaya Ilaahay. Saas darteed baa waxaa loo baahan yahay inuu isdiyaargareeyo, weysaysto, waxa weeye ishagaajiyo si fiican, waxa weeye uu fadhiisto, khushuuc uu Qur-aanka ku akhriyo, dareemo waxa uu akhrinayo inay wax weyn tahay, niyadiisa geliyo, si fiican uu fadhiisto asagoo aan mashquulsanin oo wax walba iska dhigay oo Qur-aanka akhriyo, sababtoo Ilaahay buu subxaanahu jala wacala la hadlayo wey. Qofka Ilaahay markuu la hadlaayo, waxaan ku noolnahay adduunkanna wax Allah subxaanahu jala wacala ka sarreeya ma jiraan. Waana Allah subxaanahu jala wacalaa waxa weeye waa qofkii koonkan aan ku noolnahay adduunkan abuuray oo sameeyey, asagana ba waxa weeye kalaamkiisa akhrinaysaa. Asaga markaad la hadlaysid, marka inaad dad kale oo asaga ka hooseeya ku mashquushid ama wax kale oo asaga ka hooseeya ku mashquushid oo wanaagsan. Marka waa hadafka labaad oo in Qur-aanka aan akhrinayno waxa weeye in Allah subxaanahu watacaala aan kula hadalno. Hadafka saddexaad waxa weeye oo Qur-aanka aan u akhrino waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala baa ku baryaysaa, sababtoo ah nabigeenna wuxuu noo sheegay xadiis alqudsi oo Ilaahay u yidhahday subxaanahu jala wacalaa, qofka waxa weeye Qur-aanka akhritaankiisa iyo cibaadadeeda ay ka mashquulisa waxa weeye calaa mas'alatihi, aniga wax weydiinkeyga waxaan siinayaa buu yidhahday Allah subxaanahu watacaala akthar mima yas'al saa'iliin, dadka waxa weydiisanaya waxaan siinin ka badan baan siinaya. Saa darteed waxa weeye Qur-aanka markaa la akhrinayo malaa'igtii baa ku imaanaysa, Allah subxaanahu watacaala naxariistiisii baa kugu soo degaysa, sakiino iyo deganaansho iyo xasiloon baa kugu soo degaysa. Allahna subxaanahu jala wacala wuxuu sheegay inuu ugu faanayo malaa'igta isaga la joogto, uu leeyahay: fiiri Dadkayga waxa weeye waxay sameynayeen addoommadeyda Qur-aankay akhrinayn, fiiri. Saa darteed waxa weeye Qur-aanka markaa akhrinaysid waxaa loo baahan yahay inaad ka go'did calaaqada dhan ama xiriirka aad la leedahay dhulkan hadda aan joogno, laannahu waxaa calaaqa iyo xiriir la sameynaysaa oo la xiriiraysaa Allah subxaanahu jala wacala. Saas asaga baa ku baryaysaa. Markaa dhammaysidna, asagoo Qur-aanka aad dhammaysidna, waa meelaha lagu ajiibo Ilaahi subxaanahu watacaala ducada ku ajiibo wey. Markaa dhammaysid oo kitaabka maanta waxaa leedahay wardiga aa leedahay akhrisid baa waxa weeye Ilaahay gacmaha u taaganaysa oo baryaysaa, waxaa rabtid inuu ku siinayo Allah subxaanahu jala wacala. Hadafka saddexaad oo Qur-aanka loo akhriyo waxa weeye ashifaa, inuu Ilaahay kugu cafiyo subxaanahu jala wacala. Sababtoo ah adduunkan hadda aan joogno waxaa takhtar joogo, waxa weeye isbitaalo loo furay, waxa weeye daawo loo sameynayo, intaas farmasho adduunka yacni ku yaallo. Kulli qof walba wuxuu isku dayayaa inuu xanuunada qofka bini-aadanka ku dhaco wax ka qabto, daaweeyo xanuunada. Laakiin qofka bini-aadanka, ama takhaatiir ha noqdaan ama kuma cilmi nafsiga ku takhasusay ha noqdaan, kulligood waxay ay qofka waxa weeye u sameynayeen waa 50-50, waa 50-50, 100% maaha. Laga yaabaa inaan ku caafimaadin, laga yaabaa inaanan ku caafimaadin, laga yaabaa calaamadii markaa aad dareemaysay in waxa weeye uu kaa yaraado, haddana wiig kadib ama bil kadib ama sanad kadib ama waxa weeye waqtigaa doontaba sheeg in wixii haddana kugu soo laabtaan oo sidii hore marka hore ay bilaabanayeen siday ahayn si kasii daran ay noqdaan baa dhici karto. Laakiin Allah subxaanahu jala wacalaa Qur-aankii wuxuu noogu sheegay inuu yahay shifaa: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara. Qur-aanka Ilaahay wuxuu yidhahday waxaan u soo dejinaa un waa caafimaad. Yuu u yahay caafimaad? Dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay rumeeyey subxaanahu jala wacalaa, Nebi Maxamedna rumeeyey, Qur-aankana rumaysan, karaamada uu leeyahay iyo shifaadiisa buu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ku caafiyaa. Waxa weeye shifaaga ama caafimaadka Qur-aanka uu leeyahay ama daawada Qur-aanka ku jirto waa laba nooc wey: waa shifaa macnawi, shifaa xisi. Shifaa waxaa jira cudurrada ku dhaco qalbiyada oo ugu wen yahay kufriga, Qur-aanka baa daawo ah. Shubahaadka qofka waxa weye ku furma ama shahawaad ama waxay doonaan ha noqdaan, qalbiyada cudurrada ku dhaca oo uu ka mid yahay naceebka iyo xiqdiga iyo xasadka iyo cunsuriyadda, waxay doonto waxa weeye oo qofka gudaha uu ka dareemayo, waxa weeye waxaa dawaa u ah Qur-aanka. Sababtoo ah kullu mushkila, mushkilo kasta oo jirto qofka bini-aadanka uu sameeyo, oo xanaaq uu ka mid yahay, oo dil uu ka mid yahay, ama inuu wax dhaca ka mid yahay, ama inuu wax khariba ka mid yahay, ama inuu calaaqada halaawday ka mid tahay, wax kasto qofka ugu sarreeya oo hogaaminaya waa shaytaan wey. Qur-aanka markaa akhrisidna shaydaanka waa tagaya, wuu kaa tagaya, sababtoo ah qof waxaa tahay wax weyn oo aada u awood badan sameynaya baa tahay oo akhrinaya. Saas darteed baa waxa weeye Caaisha waxay inoo sheegtay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markaa lagu soo dejiyey qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas, waxay tidhaahday wuxuu nebiga ka magangeli jiray Allah subxaanahu jala wacalaa min acyuni aljaani waalins, indhaha waxa weye isha jinniga iyo insiga buu Ilaahay ka magangeli jiray nebiga sal alla alay wasalam iyo shartooda, bay tidhaahday Caaisho. Laakiin suuradahaas labada ah markaa Ilaahay uu ku soo dejiyey, Caaisho waxay tidhaahday fa akhada bihimaa wa taraka maa siwaahuma. Labadooda waxa weeye buu nebiga qaatay sala allahu alayh wasalam, wixii ka soo harayna wuu ka tegey. Xadiis kalena wuxuu ku yidhahday nebiga sal alay wasalam isagoo tilmaamaya labadaas suuradood muhiimadda ay leedahay: maa tacawada mutacawidun bimithlihimaa. Qof wax magan galaayo ma magan galo wax ayaga la mid ah, buu yidhahday magarata nebiga sal alay wasalam. Wax kasta sheeg, adduunka dadka jooga oo dhan, insi iyo jinni iyo gaal iyo muslim, hadday isku tagaan oo magangelyo aad raadinaysid iyo inaa heshid sakiina iyo xasiloon iyo deganaansho iyo baqitaanka iyo cabsida iyo welwelka iyo dhibaatada ku haysatay inay kaa baxdo, Qofna ma awoodi karo inuu kaa saaro, laakiin Allah subxaanahu jala wacalaa keligii baa awoodi kara. Walwalka iyo xanuunka aad dareemaysid, ha noqdo mid xisi oo la dareemi karo iyo mid macnawi oo gudaha ku jiro ha noqdo, Allah subxaanahu jala wacalaa keligii baa kaa saari karo, kaa bixin karo, bisababi waxa weeye wabifadli hada alqur'aan. Qur-aanka marka waxa weeye shifaa buu wuxuu u yahay xanuunyada ku dhaca gudaha oo dhan, qalbiga ku dhaca iyo maskaxda. Wuxuu kaluu daawo u yahay xanuunada ku dhacda jirka ku dhaca, waxay doonaan ha noqdaan. 100% weeye inuu daaweynayo Qur-aanka, sababto waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Ilahina wuxuu yidhahda wax kale uma soo dejino, waa shifaa. Laakiin waxaa la doonayaa yaqiin kaamil ah oo dhammaystiran inuu leeyahay qofka Qur-aankan akhrinayo inuu kalaamu rabbi alcaalamiin yahay lagu daawoobayo. Waa inaa yaqiin u haysatid. Haddaan yaqiin u haysanin, wuxuu la mid yahay kalaamka kaloo caadiga oo la akhriyo. Qof joornaal akhrinayo ama buug caadi akhrinayo buu la mid noqonaya. Waxa keli marka oo farqiga sameynaya waxaa weeye inaa u akhrisid biniyatin xaadira, niyad taaganoo joogto, waxaan dhuuxaysa macnihiisa, fahamsanna waxa ay samaynaysa, ogna waxaa muhiimadda uu leeyahay, aaminsanna 100% qofkan waxa uu rajaynayo inuu Ilaahay subxaanahu jala wacala siinayo. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu yacni noo sheegay: inahu laa ya'asu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa kama quustaan dadka kaafiriinta keli baa ka quusta. Shifaa waa naxariis, hurdada waa naxariis, caafimaadka waa naxariis, walwal la-aanta iyo inaad murtaax tahay iyo inaad sakiina dareemayso waa naxariis. Kullu hada min ayna ya'ti? Intuu ka imaanaya waxaasoo dhan? Waxaasoo dhan wuxuu ka imaanaya min cindi illahi subxaanahu jala wacala. Ilaahay keligiisna baa gacanta ku haysto awoodkaas kale. Meesha keli oo ka raadin karta marka waxaa weeye waa asaga wey. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilaahay inaa u carartid weeye oo asaga hoos gashid oo asaga aa baridid oo asaga Qur-aankiisa akhrisid. Waxa ku haya oo dhan asaga baa shifaa u ah. Caalamka haddaan ku noolnahay, waxyaalaha ugu waaweyn oo dadka baabi'iyey, kuwa waxa weeye fuqarada ah oo waxba aan haysanin iyo kuwa taajiriinta oo waxa weeye wax walba adduunkan ay yani tamaninayn ay rabeen haysto, waxa weeye waa ikti'aab, depression iyo walwal iyo walbahaar iyo murug baa dadka dhan waxa weye ku habsatay kulligood. Daawona ma fiiri karto, takhtarna ma qaadi karo. Laga yaabaa inuu calaamadaha qofka uu dareemayo, acraadka waxa weye uu dareemayo, inuu khafiifiyo ama yareeyo baa dhici karto, daawooyin marka lagu qoro ama hurdadii xoogaa seexatid oo soo kacd, laakiin inuu qofka caafimaad buux oo taam ah ma dhici karto. Halkee marka laga helayaa caafimaad buuxo oo dhammaystiran? Qur-aankan baa laga helayaa, wuuna ku hor yaalla Qur-aanka. Waxaa uun kaa xiga keli inaad weysaysatid oo soo qabsatid, kadibna niyadda aa ku akhrisid. Allahna subxaanahu jala wacalaa wuxuu waxa weeye kuu ballan qaaday, wuu ku siinaya oo shifaa ah. Ina Allaha subxaanahu jala wacalaa laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay ballanka waxa weeye kama baxa subxaanahu jala wacalaa. Wax walba uu sheegana 100% waa run. Wuxuu Nebi Maxamed noo sheegana sidoo kale waa sidaas oo kale. Ilahay wuxuu nagu yidhahday Qur-aankiisa: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Kama hadla Nebi Maxamed sal alla alay slam hawadiisa ee waxyiga Ilaahay uu waxyooday iyo cilmigu Ilaahay uu sheegay subxaanahu jala wacalaa buu ku hadlaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hadafka marka waxa weeye afaraad oo qofka waxa weeye Qur-aanka uu akhrinayo waxa weeye waa cilmi, inaad wax baratid. Waana waxa ugu muhiimsan oo qofka muslimka ah yacni looga baahan yahay inuu barto, sababtoo cilmiga la barasho la baranayo wuxuu u qaybsamaa laba qeyb. Qeybna waa fardu cayn oo qof kastoo muslim ah, rag iyo dumar, qof weyn, qof yar, buu wuxuu ku yahay fardu cayn. Sida salaadoo kale fardu cayn noogu tahay buu isagana waxaway fardu cayn ku yahay.
Qofna looguma cudur daaraayo inuu jaahil ka yahay ama waxa weeye uusan aqoonin, looguma cudur daarayo. Cilmiga marka aad buu muhiim u yahay inaad baratid. Halkee laga baranaya cilmiga marka? Cilmiga waxaa laga baranayaa min alkitaabi wa min asunna, kitaabka Allah subxaanahu jala wacalaa iyo sunnada Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam baa cilmiga laga baranaya. Kitaabkan Qur-aanka markaa akhrinaysid, waxaa u akhrinaysaa inaad baratid cilmiga ku jiro oo asaga ka buuxo, inaad la soo baxdid oo aad baratid baa waxa weeye u akhrinaysaa. Saa darteed waxa weeye cilmiga qeybtiisa labaad asagana Qur-aanka iyo sunnada bay ku jirtaa. Waa fardu kifaaya, qof walba lagama rabo, waa sidii salaata janaaso oo kale. Laakiin haddaa la weeyo dad aan waxa weye yani aqoon aan u lahayn cilmigaas, aqoon aan waxa weye u leh la weeyo, dadkao dhan way dambaabayeen. Laakiin haddaa la helo yani meesha aad joogtid, walowba hal qofba ha noqdee, dadka kale dembiga wuu ka dhacaya. Kan marka farducaynka maxaa weeye oo qof walba looga baahan yahay inuu barto? Waa arkaanta Islaamka oo shanta wey. Towxiidka baa ugu horeeya, macnaha laa ilaaha ila Allah, shuruudeeda, arkaanteeda, salaada arkaanteeda, shuruudeeda, waajibaadkeeda, waxaas oo dhan waa fardu cayn inaad baratid, sababtoo ah qof tukanayo oo aan salaad lahayn, yani aan aqoonin, suurtagal ma aha. Towxiidka Allah waxa weye subxaanahu jala wacalaa abuuray koonkan aan ku noolnahay inaad baratid, macnaha waxa weye laa ilaaha ila Allahu leedahay muhiim jiddan. Laa ilaha ila Allahu macnaheeda waxa weeye waxa koonkan joogo oo dhan ah oo Ilaah la caabudayo kulligood waa baatil ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala keligii wey. Wax kasta oo la caabudayana waa baatil baa lagu caabudaa. Waxa keli oo xaq lagu caabudayo waxa weeye waa Allah subxaanahu watacaala. Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Qof xaq lagu caabudo ma jiro aan Allah ka ahayn subxaanahu jala wacala. Allah keligii baa waxa weeye u qalmo in la caabudo. Allah keligii baa u qalmo in la baryo. Allah keligii baa u qalmo in la hoos galo, dhibaatada ku haysatana awood u leh inuu kaa qaado. Qof adiga kula mid ah ama kaa liito ama shayaatiin waxay doonaanba ha noqdaane, awood ay leeyihiin ma jirto inay wax ku siiyaan ama wax ay dhibaato ku haysata kaa qaadaan, marna suurtogeli mayso. Allah subxaanahu jala wacalaa keligii baa suurtagelaya, yani kuu suurtagelin karo waxaad doonaysid inuu ku siiyo. Midka ugu labaad ugu dambeeya waxa weeye oo Qur-aanka aan u akhrinayno waxa weeye inaan waxa weeye ku camal falno. Qur-aanka waxaan u akhrinayaa inaan cilmi ka barto oo wixii aan bartayna aan ku camal falo. Wajazaakum Allahu khayran. Ka community ahaan anagu Soomaaliyeed dadka ugu baahi badan baan nahay inaan anagu midowno oo hal meel waxa weeye aan kasoo wada jeesano kulligeen, annagoo waxa weeye aan fiirinaynin qofkan halkuu ka yimi iyo muxuu yahay. Hadduu qof Muslim yahay, Soomaalina yahay, rag iyo dumar in la soo dhaweeyo oo annagu dadkeena ay midoobaan, sababtoo ah bulshada degan waxa weeye gobolkan hadda annagu aan degannahay, bulshada ugu baahi badan inay midoobaan waa annagu wey. Waayo, sababtoo maxaa keenay inaan annagu ugu baahi badan nahay? Annagu waxaan ka nimi dad waxa weeye dal burburay, dhibaato badan qabsatay, ilaa haddana waxa weye ilaa yowmina haadana ay weli haysato. Ilaahay subxaanahu jala wacala keligiisna baa ka qaadi karo dhibkaa. Midda labaad waxa weeye oo annaga aan u nahay dadka ugu baahi badan inaan midowno waxa weeye ilmaheennii baa iyo wiilasheennii waddankan aragteen aan ku noolnahay, bulshadeenna aada iyo aad bay u dayacan tahay. Dayacana waxaa ka saari karo inay dadkeedii midoobaan oo hal meel iskugu yimaadaan oo hal direction iyo hal hadaf ay yeeshaan, magaratay, dhammaantood, oo wixii caqli ku jiro iyo awood ku jiro oo dhan inay isku keenaan, wax walba bay samayn karaan. Waana arrinta ugu weyn oona ugu muhiimsan qof walba oo Soomaali ah oo Muslim ah, rag iyo dumar, inuu si fiican u fahmo, dhegeysto, sababtoo ah waxa weeye adigu keligaa markaad tahay cadow kasta wuu ku cuni karaa, laakiin markaad dadkaada ku dhex jirtid qof awood leh oo power leh baa tahay.
Qof aada u awood badan baa tahay, sababtoo nabigeena wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam, inamaa yaakulu dhi'bu, wuxuu yidhahday yeyga ama dhurwaaga wuxuu cunan karaa yacni min alghanam alghaasiya, neefka ariga oo gooni socodka ah oo ka dhex baxda waxa weeye ariga ee la jirtay buu si toos inuu qaato buu cunaya. Bulshada marka hadda aan ku noolnahay ama caalamka hadda aan ku noolnahay waa caalam ilaa man raximallah, ciduu Ilaahay u naxariista mooye, kulligood waxay u badan yihiin dad sidii wax yeey oo kale wax walba cunay, ma garatay? Takhriib iyo burburin iyo mashaakil badan baa jira. Waxa weeye suu qofka marka ugu badbaado waa inay unity-ga ka shaqaysid, waxdad yacni iyo inaa la midooba ka shaqaysid. Muhiimadda ay leedahay waxaan kuu tilmaamayaa, maalintii markaad tukanaysid shan jeer baad tukataa. Shantaas jeer markaad tukanaysid oo suuratulfaatixa akhrinaysid, waxaad dhahaysaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waayo aa u dhihi weysa iyaaka acbudu iyaaka astaciin, mufrad ama keli maxaa u isticmaali weysa oo jamaca u isticmaasha? Jamaca waxa u isticmaalaysaa muhiimadda ay leedahay inay ku tusiso inaan annagu xaq ku midowno, inaan dulmi iyo gardarro iyo baatil ku midowno macno ma samaynayso. Laakiin waxa keliya oo macnaha samaynaya waxa weeye inaan xaq ku midowno annagu iyo muhiimadda waxa weeye iyo hadafka dadkeena muslimiinta ah oo Soomaaliyeed oo waxa weeye burbursan qaabkii ay ku badbaadin lahayd inaan annagu ku midowno weeye. Taas weeye. Qof walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u istaaga arrintaas, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, dhalinyaro ha noqdaan, dad waaweyn ha noqdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka siin doonaa ajar aada u weyn adduunka iyo aakhira labadaba, sababtoo ah waxa uu qofkaas sameeyey waxa aada u weyn. Mar walbana diinta Islaamka waxay egtaa shayga ugu baahi badan oo dadkay u baahan yihiin. Mathalan, tusaale haddaan ku siiyo, biyo in waxa weye dad la siiyo waa arrin aada u muhiim. Masaajid in la dhisana aad bay ugu sii muhiimsan tahay. Tuulo yar oo ku taala mathalan Soomaaliya ama meesha doonta ha noqoto adduunka baa waxaa ku yaalla waxaa weye laba masaajid baa ku yaalla. Biyo la'aan baa tuulada ka jirta oo aad bay biyihii meel fog bay ugu aadaan, meel fog bay ka yimaadaan. In masaajid weyn laga dhiso oo dadkao dhan iskugu yimaadaan iyo in ceel laga qodo biyihii dadka meel ay ka helaan la sameeyo, waxaa ka muhiimsan in biyo la qodo oo biyihii meeshay dadka ka helayeen ka cabi lahayeen dadka la noolee. Qofka marka muslimiintan Soomaaliyeed waddankan ku nool uu istaago siduu u midayn lahaa ama sidee iskugu imaan lahayn ama sida danahooda ugu muhiimsan ayagu inay garabka isqabsadaan ee gacmaha isqabsadaan ee u samaysan lahaayeen, qofkan wuxuu noqon doonaa qof u qalmo in la siiyo bila sharaf oo Soomaalida waxaweye oo dhan buu wuxuu u sameeyey wax aada muhiim u ah. Allahna subxaanahu wa tacaala markuu Qur-aanka ku sheegay fi suurati Alanfaal wuxuu yidhahday Allah subxaanahu wa tacaala: wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca alsaabiriin. Wuxuu yidhahday Allah subxaanahu jala wacalaa: Ilaahay maqlo oo ateec, rasuulkiisana waxa weeye maqlo oo ateeca, hana doodinoo ha isqa qabsanin. Isqa qabsashada iyo dooda iyo murunka maxay dhalinaysaa? Tanaasucaas iyo isqa qabsashada waxay dhalinaysaa in la kala tago. Haddaa la kala taga marka Ilaahay wuxuu yidhahday watadhaba riixukum, wuxuu isticmaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni xataa urkiina baa tagay, awooddiina baa tegaysa. Wax awood ah qofka adduunka ugu caqli badan, ugu aqoonta badan, ugu awooda badan, ugu kartiga badan haddaa tahay, xataa waxma qaban kartid, sababtoo bulshadaadii iyo dadkii ala nooleed oo dhan way kala tegeen, way isqa qabsadeen.
Saas darteed ba waxay ka mid tahay min akbar almaqaasid dacwa shariicat alislaamiya, maqaasidda iyo ulajeedooyinka ugu waaweyn oo dacwada islaamka iyo shareecada islaamka ee leedahay waxaa ka mid ah alwixda, in la midoobo oo dadka ay united noqdaan, oo dad midaysan noqdaan, oo hal far ay noqdaan, oo dad hal meel ujeeda ay noqdaan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala in badan buu Qur-aanka ugu hadlay: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Ilahay wuxuu yidhahday: ha noqonina kuwii waxa weeye kala tegay oo tafaraaruq iyo kala socosho sameeyey, sababtoo ah waxa weeye qof walba ulajeedo iyo dan asaga uu leeyahay buu waa meesha uu ka arkaya. Wuxuu iloobayaa marka danti guud. In danta guud laga shaqeeyana aad bay muhiim u tahay. Dadka danta guud ka shaqeeyana waa dad yar oo aada u kooban weeye. Qof walbana waxa weeye ma fahmi karo, ilaa waxaa fahmi karo qof meel dheer wax ka fiirinaya keligii baa wuxuu fahmi karaa muhiimadda uu leeyahay. Ay qof oo Soomaaliyeed sharaf leh, qiimo leh, magac leh, adiga wuxuu ku yahay qiimo iyo sharaf buu ku yahay. Ay qof oo Soomaaliyeed oo dhibaato ku dhacdo, ama cunugiisi ka dhinto, ama laga dilo, mushkilo qabsato, oo dadka kale oo dhan, bulshooyinka kale waddanka aan ku noolnahay nagula nool ay ogyihiin, adiga sharaf daro bay ku tahay oo Soomaaliyeed. Ha isdhihin anigu dhibaato ima gaarin, shaqana kuma lihi, haddaan anigu waxa weye maradeedu ka caddahay. Ay qof oo Soomaaliyeed dhibaatada gaarayso adigana way ku gaartay. Wanaag kasta iyo khayr kasta qofka Soomaaliyeed helina oo muslimka ahna adiga waxa way ku gaartay, waa helaysaa sharafteedana adiga baa iskale. Waxaan marka waxa weeye Ilaahay subxaana jalla wacala ka baryaynaa ummaddeena Soomaaliyeed meel alla meeshay joogaanba inay noqdaan dad midaysan oo u jihaystay waxa weeye hadafkooda waxa weeye muhiimaddii ay lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay Muusa calayhi salaam. Muusa wuxuu ku tilmaamay laba sifo, waana nebiga ugu badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka in badan ku sheegay qisadiisa, in badan oo suuradda Qur-aanka buu Ilaahay ku sheegay Muusa calayhi salaam. Markuu Ilaahay soo diray uu nebi ka dhigay asagoo qawi ah oo amiin ah, inuu Muusa nin aada u awood badan yahay, karti badan, amiinna yahay, intaasna waxa weeye risaalo ay usii dheer tahay, buu wuxuu yidhahda Ilaahay wuxuu ka codsaday walaalkii Haaruun in loo soo saaro. Ilaahay wuxuu yidhahday: sanashuddu cadudaka biakhiik wanajcalu lakuma sultaanan falaa yasiluuna ilaykuma biaayaatina antuma waman itabacakuma alghaalibuun. Ilaahay wuxuu yidhahday: walaalkaa waxaan kugu xoojinayaa cududaada, cududaada baan ku xoojinayaa, adiga iyo asagana meel alla meesha waxa weye tagtaan idinka baa guuleysanaysaan buu ku yidhahda Ilaahi subxana wa tacaala. Aayaadkiina yacni baa ku guuleysanaysaan marka raacdaan. Saa darteed baa waxay ku tusinaysaa muhiimadda adigu keligaa markaad tahay wax ma qaban kartid. Soomaalidana waxay ku maamahdaa: far keligeed fool ma dhaqdo, hal far keligeed wejigaada ma dhaqi karto, laakiin markaa shantaada gacmood shantaada farood isticmaashid, waxa weye wax bay qabanaysaa. Dadkeena marka dhammaantood markay isku tagaan, qofna wuxuu leeyahay aragti fiican, aragtooyinkii dhan baa la isku keenaya, dhaqaalahiina aan haysana baa isku keenayna, aqoonteennii baa isku keenaynaa, maskaxdeennii baa isku keenaynaa. Kadibna waxaan jeexanaynaa hadaf weyn oo anagu leenahay oo Soomaalida dhan u dhexeeyo. Kadibna waxaan rabnay baan helaynaa, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa idinkiisa ka sugow. Saa darteed baa marka waxaa muhiim ah wax walba oo hadafkaa ka hooseeyo inaan anagu dhan iska wareejino, dhinac iska dhigno. Taasaana muhiim ah, sababtoo ah adigu badbaadadaada iyo badbaadada waxa weye bulshadaada iyo communitygaada aad bay muhiim u tahay. Qof walba wuxuu halkan ka shaqaynayaa bulshadiisa iyo communitygiisa siduu kor ugu qaadi lahaa. Adigu marka si keli ahaan iyo si yacni group ah waa inaa u shaqaysid siday ummadaada waxa weeye u noqon lahayd dadka waxa weeye tusaalaha wanaagsan laga qaato, dadka waxa weeye markaa la arka lagu farxo. Soomaalida waxa weye in badan oo ka mid ah dad wanaagsan baa ku jiro, dumarkooda Yacni dumar wanaagsan weeye, gabdhahooda sidoo kale rag si fiican way ku jiraan. Laakiin waxa keliya oo naga qaldan waxa weeye, annagu waxaan nahay dadka afqali keli u socdo. Inkastoo dad annaga naga sii liita ay jiraan, laakiin annaguna waxaan doonaynaa inaan ku dayanno dadka annaga naga sii sarreeyo oo aanan ku fiirinin dadka annaga naga hooseeyo, aanan dhihin annagu haddaan waxa weye dad naga liitaba ay jiraan, alxamdulilah, annagu waa fiicannahay, dad muslim baan nahay, dad isku luqadeed baan nahay, dad haf ku hadla baan nahay, alxamdulilah inaad dhahdo oo intaa ku raali noqotid oo intaa ay kugu filnaata lama doonayo. Waxaa lagaa doonayaa han inta ka sarreeyo inuu waxa weye qalbigaada ku jiro, maskaxdaadana uu ku jiro, oo aa ku dadaashid sidii waxa weye aa u hergelin lahayd inay noqoto ummaddiina annagu ummad midaysan. Mideyskaas baa waxa weeye waxaa ku badbaadi karo anagoo dhan, sharafteenna baa ku badbaadi karto, waxaa ku badbaadi karo diinteenna. Annagu markaa midaysannahay oo hal meel u jihaysanana wax weyn baa samayn karnaa. Waxaa laga yaabaa shay culus inuu halka qof qaadi karin, laakiin saddex qof markay isla qabtaan shaygii uu noqdo khafiif. Afar hadday qabtaanna uu kasii fududaanaya, shan hadday isla qabtaanna uu kasii fududaanaya. Laakiin waxaa muhiimka ah waxa weeye inaa qofkii waxa weeye hadaf weyn oo sara uu leeyahay, wixii ka hooseeya oo dhanna wax macno weyn ku fadhiya maaha. Nabigeena sal alay wasalam markuu yimaaday, wuxuu u yimaaday dad ishayshaysto oo kala tegsan oo qaarkood intaasoo sana isla isdagaalaya. Markuu u yimaadana nebigii sal alla alay wasalam wuu mideeyey. Muxuu ku mideeyey? Sababtoo ah ahdaafta ay lahaayeen iyo muhiimooyinka ay lahaayeen baa wuxuu ahaa wax aada u yar oo leefsakhir ah. Laakiin nebigu wuxuu u sameeyey ahdaaf aada u waaweyn iyo han sare oo waaweyn buu u sameeyey. Hankaas horoo nebigu uu sameeyey sal alla alayh wasalam baa wuxuu sabab u noqday muddo yar oo kooban inay noqdaan dadka adduunka ugu awood badan, dadka adduunka ugu yacni qiimo sarreeya inay noqdaan ayagu. Wa ilaa yowmina haadana Ilaahay subxaanahu watacaala taa buu noogu yeerayaa. Nebi Maxamedna taas buu nooga tegay oo wuxuu yidhaahday: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada. Waxaa idinka tegay laba shay, labadaa shay haddaa qabsataanna, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, weligiin ma lumisan buu yidhahday Allah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ayagu marka maxay noogu yeeraayeen? Ayagu waxay noogu yeeraayeen inaan midowno. Waxaan ku midownayna in noqdo xaq noqdo oona baatil ahayn. Baatil haddaa lagu midoobo, kaanamaa waxa weeye waxaa midoob inuusan jirin. 100 qof oo baatil ku midaysan, saddex qof oo xaq ku midaysan baa ka wanaagsan. Saas darteed buu Allah subxaanahu jala wacala wuxuu Suurat Lmaa'ida noogu sheegay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaa isku caawisaan oo isku waxa weye kaalmaysataan, wuxuu yidhaahday, yacni wanaagga iyo taqwada iyo Allah ka cabsiga subxaanahu jala wacala. Xumaanta iyo dembigana ha isku kaalmaysanina buu yidhahday Ilaahay subxaanahu jala wacala. Waxaa ka mid ah marka inaan anagu wanaagga isku caawino, inaan anagu midowno oo masaalixdeena iyo ulajeedadeena iyo danaha adduun iyo aakhiraba midka aan ka leenahay aan samaysano annagoo midaysan. Annaga markaan midowno baa wax walba oo khayr ah oo xaqna aan ku midowno, wax walba oo khayr ah rajaynayno adduunkaaga waxa weeye iyo aakhira labadaba aan ka helaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum, wasala Allah wasalam wbaarak ala nabi. Waxaan waxa weeye tilmaamayaa in
Oo magacayga la yidhaahdo Macalin Maxamed Jaamac Aadan, kuna nool magaaladan Edmonton, Canadana ku noolaa muddo dheer, ayaan waxaan halkan idinku soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya afkaygii hooya Soomaaligii, inaan maaragtay aan yaro taariikha idinka taataabta. Dad badan baan taariikhaha Soomaali iyo aan waxba aan ka ogeyn inay ka faa'iidaystaan wixii bal aan wax ka xasuusta. Anigu waxaan ahay nin Soomaali ah kuna dhashay Soomaaliya. Marka 19 waxaan ku dhashay sanadkii 1961-dii. Canadana hadda waxaan ku noolahay ilaa 93-dii yaa waqtigan. Waa taqriiban muddo hadda laga gaadhay, u maleynayaa inay tahay 30 sano, alxamdulilah. Marka waxaan yaraa nin waxaan ahay Waxbarashadiisu ahayd magaalada Muqdisho. Waxaan bilaabay ilaa dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare, dugsi la yidhaha Banaadir Sare, kadibna ilaa heer jaamacadeed. Sanadkii 1991-dii markii dagaalkii sokeeye u dhacay ayaan Soomaaliya kasoo baxay. Marka anigoo markaa xaas iyo caruur wata Kenyaan kusoo horeeyey. Sidaasan kadibna ayaan Canada ku imid muddadaas maaragtay fog. Marka taariikhaha Soomaalida haddii aan wax ka taataabta, aan dib ugu noqda, waxa weeyaan Soomaalidu dhaqan fiican bay leedahay. Waa dad dhaqankooda ku saleysan yahay diinta Islaamka. Waxyaalaha aan ka xasuusta waxa weeyaan haddii uu dad dagaalama, waxaan macnaha idinku bayaaninhayaa xoogaa, Soomaalidu dagaal baa ka dhacay oo waxbaa isdilo oo waxbaa la sheeg sheegaa, dowlad ma jirta iyo dowlad maaragtay wax caawinaysa ma jirta iyo waxbaa la sheeg sheegaa. War dowlad baan iska ahayn, sideenaanba dowlad u ahayn, annagoo dowlad baanan aqoonin ayaan dowlad ka qiimo badnayn oon ka qaaya badnayn. Laba reer markay dagaalamaan, odayaal dhaqan baa jiri jiray, geedkaa la fadhiisan jiray, loog baa la qali jiray. Loog waxa weeyaan oo xoolaha la isu qowraca, labada reer baa la isu keeni jiray, bartaasaa lagu xaajoon jiray, wax kasta la dhameyn jiray, xitaa haddii dad la iska dila. Dhaqan aada u qurux badan ayaa jiri jiray. Dhaqankii intaan ka tagnay ayaan dhaqamo kala qabsanay. Dhaqamadii kalaa marka intan waqtiga ayaana soo gaadhsiiyey hadda maaragtay ilaa waqtigan lagu magacaabo Soomaaliya weli nabadgelyadu ma fiicna. Anu laakiin waan la yaabaa markay dadku yidhahdeen Soomaaliya nabadgelyadeedu ma fiicna, ilaa waqtigan ma rumaysan, waa been baan u haystaa. Sababtoo dhaqanka Soomaalida waa dhaqan soo jireen oo aada u qurux badan, islaamnimo ku xidhiidha oo aada iyo aad maarata xagga sulux ku dheereeya. Laba qof ayaa waxay heshiisiinaysay ummad dhan. Laba qof, waa laba oday oo la doorto, ayaa wax oo dhanba heshiisiin jirtay. Haddana waxaan ogahay laba iska daa ee 200 oo qof dib looma eega. Dadkii dhaqankii way ka tageen, waxaa lay dhaqanka kusoo laabta. Marka aan dib ugu noqdo marka taariikhdayda, anigu ninkaas 1961kii, 1961dii dhashay baan ahay. Waxbarashadaydii waa Soomaaliya ilaa dugsi dhexe, dugsi sare ilaa jaamacad. Halkaa markaan ka baxay kadib shaqaan galay. Shaqa Care International la yidhaha baan u shaqeyn jiray 11 sana. Anigoo shaqeyn ayaan halkaasi xaaskiigu koowaad, marwadaydii koowaad, Xaawo Aadan aan ku guursaday. Ilaahay uu igu nicmeeyey aniga oo iska degan oo aanan ka warqabinba wax dibad ay tahay iyo wax ay reer galbeedkan iyo waxba aanan xitaa aan badooda aanan haynin una baahneen ayuu dagaal sokeeyana qabsaday. Sidaasaan marka ayaan meeshii dagaalkii sokeeye uga cararay. Kenya ayaan muddo aan joogay. Halkaana safaaradda Canada ayaan shaqo ka helay oon turjubaan ka noqday. Turjubaannimadaasuu Ilaahay igu najaxiyo reerkaygii aan ku maaragtay ku dhaqaaleysanayay. Muddo markaan la joogayna iyaga unbaa yidheen fiisa ma ku siinaa. Sidaasaan kusoo baxo Canada ku imid. Taariikhaha macnaha aan soo maray ee Soomaaliya waa taariikho waaweyn. Dowladdii dhexe ee markaa jirtay shaqooyin badan baan kasoo qabtay. Qaxootigii qaranka ayaan u shaqeyn jiray ilaa waxaan ka gaadhay manager baan ka gaadhay. Mar waxaan ahaa qasnad haye. Nin waxaan ahaa firfircoon oo markaasiyo dhalinyaro ahoo shaqada jecel, wadani ah oo wadankana aada u jecel. Waxaa intaa iiga sii horeysay dagaalkii 77dii, anoo inan yar ayaan Radio Muqdisho ayaan barnaamij ka sii daan jiray. Afafka maaragtay ayaa afafka kala duwan ayaan yara ka sii daan jiray. Dadku inta badan ima aqoonin, laakiin nin qoraa ahoo wax meesha ka sii daan ayaan ahaa. Taariikhdaydu heerkaasay ahayd. Macnaha Soomaaliya aan shaqo badan usoo qabtay, nin taariikhle baan ahay. Aabbahayna wuxuu ahaa halgamayaashii waaweynaa oo Soomaali Galbeed maaragtay halgami jiro, xornimada raadin jiray, wuuna ku dhintay oo gacantii Xabashidu ku dhintay. Walaalahay kuwa badan baa ka dambeeyay oo halgankaa galay.
Kuwaana in badan bay ku guuleysteen, laakiin guuldaradii 77-kii dhacday ayay ka mid ahaayeen. Taariikhdaydu intaas iyo in ka badan weeyaan, laakiin Soomaaliya, macnaha taariikhda Soomaaliya dadku ma wada yaqaanin, inta taqaanana way qarisaa, aad bay u qariyaan. Haddadaas la jooga anigu 2017-kii ayaan Soomaaliya dib oogu laabtay, anigoo u hiloobay ciiddii. Markaan dib oogu laabtay waxaa la yidhi waa xilli xun baa la yidhi, ma xuma, waa been baa la sheegay. Meesha markaan tagay anugu maalintaasa gama iigu horreysay iyo caafimaadbo, waayo markaa dadkaagii, diintaadii iyo dhaqankaagii iyo ciiddaadii aad tagtid isbeddel weyn baa kugu dhacaya. Alxamdulilaah, waan ku najaxay meeshii. Guryahaygii aan waagii hore aan ka carray baan dib u dhistay. 4 sanaan meesha dhex joogay. Waxaan hadda ummadda looga sheekeynaya ee la leeyahay kolbo halkaasay wax ku dhinteen, halkaasay wax ku qarxeen, midna waxba kama jiraan. Waddanku waa waddan maaragtay walaalihiin, waa waddan aada leedahay. Labadii shalay dagaalantay waa heshiis, waa walaalo, wax dhibe ma jiraan. Derisku qabiil qabiil wuu dhammaaday. Waxaan qabiilka lama aqoon jirin Soomaaliya qarnigii hore. Waxaa la aqoon jiray waxaa la yidhaha goboleysi. Gobolka Bay dadka degan waxay isu yaqaaneen un reer Baydhabo, Gaalkacyo dadka degan reer Gaalkacyo isu yaqaaneen, Hargeysa qofta reer Waqooyi bay isu yaqaaneen. Jilib jilib ma jirin, Banaadirgu Banaadir bay isu yaqaaneen. Waxaan mar dambe ayuu abuurmay iyadoo maaragtay faragelin shisheeye waxay maaragtay ay meesha ay geliyeen in dadkii kala ququbaan. Magaalada la yidhaha Balcad anoon cidna ka aqoonin.
Muuqaalka Soomaalida ee toddobaadkan waxaad ku daawan doontaan, haddii Eebbaha awoodda la idmo, siyaasadda Kanada, xisbiyadeeda iyo weliba mabaadi'da ay kala aaminsan yihiin. Xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee laga doorta gobolka Alberta. Marka horese ku soo dhowaada buugga Dhabka Hadal oo lagu soo bandhigay gobolka Alberta.